Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah waxaan maanta qaadan doonaa cashar ku saabsan barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan waxdadiisii saddexaad, assakanu. Waxaan ku baranaynay deegaanka. Waxaan soo gaarnay mulakhasu taraakiib, khulaaseyn ku saabsan habdhismeedka jumlada. Macnaha waa lagu soo khulaaseeyey qaabka jumlada loo dhiso. Inta qaybta koowaad waxaa lagu siiyey ereygan ah uriidu. Sidoo kale dhowr erey oo kala duwanaa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa jumlada inta ka dhigtid. Uriidu kaligeed wax micnaha ma samaynaysa, ereyadanna sidoo kale. Marka saa darteeda inaad isku qabatidaa lagaa rabaa. Waa laguu soo khulaaseeyey habka aad jumlada u dhisi lahayd. Uriidu waxaan rabaa, sitaaratun daah. Uriidu waxaan rabaa, ariikatun kursi. Uriidu waxaan rabaa, thallaajatun talaajad. Uriidu waxaan rabaa, miraa'atan muraayad. Uriidu waxaan rabaa, furnan foorno. Uriidu waxaan rabaa, sakhaanan kululeeye. Hadda markaad uriidu iyo erey ka mid a ereyadan aad isku dartid, waxa kuu soo baxaayo erey micno samaynaayo oo aad fahmi kartid. Uriid waxaan rabaa, sitaaratan daah. Markaas rabitaankeygiyaan kaala hadlay, macnaha waad fahmi kartaa markaas. Okay, qaybta labaad aan u nimaano. Qaybta koowaad hadda sidaasay ku dhammaatay. Adaa lagaa rabay inaad samaysid, laakiin waan iskula samayn doonaa insha Allah. Hal aa lagu siiyey qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa lagu siiyey taskunu degan ah, fii beytin guri. Hal taskunu fii beytin, guri miyaad degan tahay? Hal taskunu fii shaqa, apartment miyaad degan tahay? Hal taskunu fii xayi lmadaar, xaafadda garoonka ama airportka miyaad degan tahay? Hal taskunu fii xayi ljaamica, xaafadda jaamacadda miyaad degan tahay? Hal taskunu fii soo wada celi, kadib mar walbo ereyga u bedel. Jawaabta maxay noqoni? Qaybta saddexaad aan u nimaano. Nacam or laa, haa ama maya. Markaad nacam dhahdidna askunu fii dheh, laa markaad dhahdidna askunu fii dheh. Kadib meeshaad raaci. Nacam askunu fii beytin, haa waxaan deganahay guri. Laa askunu fii shaqa. Ilan markii kow haddii lagu dhaha hal taskunu fii beytin, guri maa degan tahay, waxaan dhihi karaa laa maya, askunu waxaan deganahay fii shaqa, apartmentyaa deganahay. Guri ma degni, apartmentiyaan deganahay. Saasoo kale waaye. Marka adiga ku badbedel. Nacam askunu fi xayi lmadaar, haa waxaan deganahay xaafadda airportka. Laa maya, askunu waxaan deganahay fi xayi ljaamica, xaafadda jaamacadda. Qaybta afaraad, fii iyo ashaqa, kadib tirooyinaa lagu siiyey ghurfa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dhistid mar walbo jumlada aad isku xirtid saan. Mar ثلاثة isticmaal, mar أربعة isticmaal, marna خمسة isticmaal. في الشقة apartmentiga ثلاثة غرف, saddex qol uu leeyahay. في الشقة floorka أربع غرف, afar qol uu leeyahay. في الشقة floorka ama apartmentiga خمس غرف, shan qol uu leeyahay. Qaybta shanaad aan u nimaano. Uriid waa nala siiyey, kadib mar walbo ereyga u bedel. Uriidu waxaan rabaa, uriidu waxaan rabaa shaqatan min fadlig. Qaybta shanaad aan imaano. Uriidu waxaan rabaa shaqatan min fadlig, apartment ama floor fadlan. Uriidu sitaaratan min fadlig, waxaan rabaa daah fadlan. Uriidu ariikatan min fadlig, waxaan rabaa kursi fadlan. Uriidu thalaajatan min fadlig, waxaan rabaa talaajad fadlan. Uriidu sajaadatan min fadlig, waxaan rabaa sajaayad ama roog fadlan. Marka qaybta lixaad aan u nimaano. Ashaqatu fi dawri awal, shaqada ama floorka waa dabaqa koowaad ama biyaanada koowaad. Ashaqatu fi dawri thaani, mar walba adigaa lagaa rabaa inaad badbedeshid. Okay, qaybta sideedaad aan u nimaano. Kam, kam su-aasheeda haddii lagu weydiiyo, mar walba inaad tiro sheegtidaa lagaa rabaa, ilaan waxa lagu weydiinayo waa cadad. Kam cadad waaye. Kam ghurfatun fi shaqa, imise qol ayuu ka kooban yahay floorka? Floor waan soo micnayn, casharka hore aan kusoo micnayn. Kam sitaaratan fi shaqa, imise daah ayuu leeyahay shaqada ama floorka? Kam xamaaman fi shaqa, imise suuli ama musqul ah ku taalo floorka? Kam sajaadatan fi shaqa, imise sajaayadood ayuu leeyahay shaqada? Kam talaajatan fi shaqa, shaqada imise talaajadood ayuu leeyahay? Okay, qaybta sideedaad aan imaano. Ladaynaa baytun jamiilun, waxaa agteena ahaaday, ladaynaa waxaa agteena ahaaday ama waxaan haynaa baytun jamiilun, guri qurux badan. Ladaynaa waxaan haynaa furnun jamiilun, foorno qurux badan. Ladaynaa waxaan haynaa sakhaanun jamiilun, sakhaan kululeeyo waaye, kululeeyo qurux badan. Kuwan erey ahaan waxay ka turjumayaan lab, kuwan ta'da u dambeysana erey ahaan waxay ka turjumayaan dhidig. Sidaa darteeda jamiilun markay inta u dambeyso, intana jamiilatun ee u dambeyso.
Sababta loogu dhigay wuxudada koowaad iyo wuxudada labaad aan kusoo baranay wada sheekaysi qaab raga iyo qaab dumar. Marka saa darteeda hadda waan fahmi karnaa. Ladaynaa shaqatun jamiilatun, sidaasaa lahay, ta ta u dambeysa. Marka saa darteeda jamiilun meesha ee jamiilatun aa laga dhigay. Intaa waa fahmi karnaan malaynaa. Ladaynaa waxaa agteena ahaaday shaqatun jamiilatun, faloor qurux badan. Ladayna agteena waxaa ahaaday sajaadatun jamiilatun, sajaayad ama roog qurux badan. Ladayna agteena waxaa ahaaday ghurfatun jamiilatun, qol qurux badan. Okay, qaybta 10aad aan u imaan. Fi ay dowrin ashaqa, biyaanadee ayuu ku yaalaa faloorka ama dabaqee ayuu ku yaalaa faloorka? Fi ay dowrin ashaqa, dowr biyaano ama dabaq waaye, dabaqee ayuu ku yaalaa shaqada? Fi ay ghurfatin attalaaja, qolkee ayuu yaalaa talaajada? Fi ay ghurfatin athallaaja, qolkee ayuu yaalaa talaajada? Fi ay beytin alghurfa, gurigee ayuu ku yaalaa qolka? Macnaha qofa qol iyo wixii kuu tilmaamay, marka waxaad leedahay qolka gurigee ku yaalaa, guriga uu ku yaalo si uu kuugu sii sheego. Marka intaasaan hadda maanta qaadanaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad dib usoo qortaan oo aad ka baxdaan groupkan, aad soo dhigtaan ama si gaar aad iigu soo dirtaan. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.